Somalilander waxay jecel yihiin naag jir qurux badan, naag flexible oo markay kor u boodo dhulka baf dhehayso, labada lugood baf siinayso.
Hay romantic ku daray romantic.
Gym. Gym romantic ah, naxariis taqaano, cunto karis taqaano, wax walba taqaano. Marka gym aada nimankiina. Waxaan rabaa inaa maalin dambe nala furin, nala ammaano adduunkan wax walba ya.
Marka isagu muxuu sameynayaa markaan dartii gym u aado arxaha ka jabay, isagu muxuu sameeyaa?
Asaga dee asaga waxa ma rabo inuu sameeyo. Ninkaaga waxaa la rabaa adiga inaa maamulshid.
Marka anigu
Ninka la isku qurxinaya quruxda inuu u qalmiyo in kale in la ogaado soo maaha?
Yani ninkayga
Waxa waad ka dartay biyaan doonanaya, ma isagu ma anigu ba isqurxinaya, isagu isma qurxinaya calool ku.
Haa, isagiina hadduu doono walaahi shirkiisa shishan buu
Maya, ani waan kuu sheegay nimanka Soomaali, fiiri, nimanka Soomaalida waan ii sheegay, nimanka Soomaalida calool ma qabaan. Xoogaa lugaha inaa ka habaysin waa ninkeena inaa gym geysin, ninkiina waa inaa, maxaa la dhahaa, dhahdiin baby soo bax.
Isagii iyo anigiiba shaqadii labadii shaqaba qabanaya, isagiina anaa hagaajinaya.
Maya, fiiri ninkaaga, fiiri, wuu kuusoo shaqeynayaa, wax walba kuusoo qabanayaa.
Hoosoo hawl xaggay ku diri.
Adiga waxaa la rabaa inaa ka shaqaysid guriga.
Naa isaga ayaa ka shaqaynaya isaga. Marka anigu iska shaqeeyo nin aniga ila mid oo khataraa rabaaye isaga ayaa ka shaqaynaya.
Asa adaa adigaa ka shaqeyn. Naa ninka adaa ka shaqeynaysa balaayo. Ninka adaa
Oo saa uga shaqeeya anigu 24 ma nin iyo nafteedan daba ordaya.
Shaqeynaya maxaa?
Miyaan Ilaahay abuuran oo aniga in layga shaqeeyo saa la ii wadwada rabin.
aa labadaas laba shaqadaada laba shaqadaada labadaas waayaba.
Labadee ninka
Ninka iyo guriga.
ma nala dhaafi nimanka danacsiin rabtaay waan jeclayne. Waxaana hiidka hay gaadhsiin. Oo waa maxay noloshiiba nin iyo waxay noqotay nafe.
Maya, maya.
Waa
Eeg,
No, no, no.
gabdhaha
Amiishay, ma aha, that's not fair.
Thank you.
Sababta ma taqaannaa? Dhegeyso, inaan aniguna isqurxiyo isaguna uu isqurxinin, dee waxaas ma fiicna.
Maya, fiiri, anaga fiiri abaa dumaraan nahay. Dumarkeena waxaa waaye cunto yar haddaa cunno, guriga iska joogno, waa cayileena. Nimanka like ma cayilaan, waa aragtay. Soomaali, nin Soomaali way yar yihiin, waa 10% se u cayilaan, waa aragteen, run haddii mise been?
DJ Leo, soo dhawowno.
Soo dhawohoona. Waa aragteen soo maaha?
Haya.
Nimankeena badanaa guriga way baxaan, way soo wareegaan, activitygooda exercise ay sameeyaan waa shaqo. Maalinkii way wareegayaan, way shaqeynayaan, waxbay soo qabanayaan. Adiga guriga iska joogtaa, cuntaa cunaysaa, stressa kugu dhaca, waa cayile. Waa run mise been?
Sax.
Marka waxaan rabaa naagaheena, waxaan rabaa inay gym aadaan 20, at least one hour maalinkii inay gym aadaan, ay bartaan. Xataa waxaa jiro waxyaabo Google la sameeyo, Google aa jiro. Ninkaaga see ku qancin kartaa, ninkaaga see wax ugu sameyn kartaa, ninkaaga habi see uga dhigi kartaa, waxyaabo badanaa jiro. Gabdhahana ma yaqaanaan. Baatigii ay canjeerada ku dubeena rabaan inay habeenkii sariirta kula seexdaan. That's not gonna happen.
Taasaa ugu fiican bay basasha iyo toonta udgoonka.
Na Amiisha, shalay oday baa nagu kaa wareeriyey.
That's waa lagu soo furay.
Basasha iyo toonta ugu udgoon badan.
Oday baa nafti noo keenay shalay toole.
Thank you DJ.
Naa gabadha Amiisha la dhehe Ameerika joogta miyayna kala aqoon ee gaariga noocaasa wadata ee jidhka quruxda badan leh ee timaha shalay oday baa nafti nagaga jaray nafti.
Fiiri DJ, waad mahadsantahay, qolka sood noogu shiday, waa kuu taaganahay DJ Leo. Dhegeyso, horta mid baa inii sheegaya anigu mise aniga say ra'yi ahaan aniga ila tahay, nin waxa ugu fiican markaad basashaada iyo barbaroorigaaga iyo qajidaada iyo waxaaga adoo wata oo maaragtay kugu
Mataankaa ugu qoran.
Acuudu billah, adiga yaa isdhibsanaysid, what are you talking about?
xulbadii iyo wixii ay kugu baxday adoo iskula suyuuc, saasaa ugu fiican. Markaasuu ku jeclaanayaa. Marka intaad boodo ee garintan ku sheegay, bilcakis u shaqey weligaa. Marka intaad boodo bijaame aad xidhato noocii ugu dambaysaya, barfuun un weligeeba xidhano maaragtay, ama aad isku shubto Versace, ama aad isku shubto maaragtay, ii sheeg, maxaa la odhan jiray, ii sheeg, aad isku shubto Rihanna, ama aad isku shubto ugaaso, maalintaasuu kacaya.
Naa areebaa tahay, naga tag balaayo.
Wuxuu isleeyahay nin fiican baa isleeyahay, go' jacdari baa lagu seexiyaa kala kacay.
Wuxuu haayo xataa wuu ku damaaba khab.
Haa.
That's why fiiri naagaheena furitaanka 80% Soomaalida ugu badan yahay because iskama taxadaraan. Gabadhi markay cunug dhasho holof holofay noqotaa, gym ma aado. Nin weji halahaas iska soo qurxinay, nalkay dansanay, waxaas ma jirto saaxiib. You have to take care of your husband. That's why divorce uu yaraanaya, ma garatay? Aniga experience aan lahada, wallahi. Gym aadaa. That's why ani ninka aan guursado nolosheeda lagama yaabo inuu ifuro. Hadduu ifuro xataa lacala lagama yaabo noloshiisa inuu guursado because naag nooceega kale ma helayo. Calafaa jiro, mogtahay, ma dhahaye waa because calafaa jiro, ma garatay?
Ogaasoy, waxaad ku dhufataa hal mar noo yaro qaadaa, ma taqaannaa Taaj Mahal?
Amiisha, weligaa ma guursatay?
Ani waa soo guursaday, calafaa dhacay.
Yaa.
Taasoo u leeyahay calafaa dhacay. Ninkii soo furay ilaa hadda muu guursanin.
Haddayna guursatay ku ogaatay in barfuun sariiraha lala aado.
Hadda qof kasta uu iska ogyahay walaal.
Anoo yaraa guursaday, anoo yaraa Fiiri, anoo yaraa lisoo guursaday, anoo yaraa lisoo furay.
Dheere waa ku salaamay, soo dhawow.
I don't want to talk about my marriage.
Ma waxba ha ka hadlin, laakiin wixii lagugu furay baad qabtaa.
Ninki fiiri, waa yaraa an experience ahaa, ma garata, laakiin hadda experience lahaaday, gym aa aaday.
Kulle isku mid ma noqonayso.
Calafaa dhammaaday, ma garata, calafkaa dhacay. Alxamdulillah, ilmo qurux badan isku dhalay. I don't want to talk about my husband, my ex. Way dhaceen, xushmada u hayaa, laakiin waxaa ka hadlayaa lacalla wixii soo socdo waxba like ninka aan isguursan doono, my baby, my Qamar, ma laga yaabo inuu ifuraayo.
Qamar Sugaaniya.
Ma laga yaabo inuu ifuraayo.
Kala dhalataye waa la shubi jiray.
Hadduu ifurana, fiiriya, hadduu ifurana, fiiri, hadduu ifurana wuu waashay xirxira.
Intuu ku fura, intuu walaal ka fasaxo, intuu ku furo walaal, intuu
Waxay tiri hadduu furo wuu waalanayaa bay tiri.
Samada way ka yeedhisa deeqdaadi baad qabtaa.
Waa nin waalan dee.
Hortaa buu soo furo, waa la yaqaaninka. Intuu ka caraara buu kugu dhihi garo ikacay waa ishaay may barashar ishaay ishaay may barashar ishaay ishaay may barashar ishaay.
Waa lagu furayaa.
Haye, heesta lagu furmaa dheele.
Maba naxasaba adaa deelay.
Intuu ku furo yuu ku furi weliba intuu ku furo.
Mala ammaan bay moodaysaa, way ku caayi lahayde. Mala ammaan bay moodaysaa, ammaan.
Listen, fiiri.
Shakiray.
Calafku waa jiraa.
Adiga Igaga jiraysaa igu soo dhis ala jiya waxaa ka jab waa turjubaan halkan taagan.
Shakira.
Fiiri Qamar, fiiri Qamar, calafyadiisa soo dhamaaday, laakiin waxaa laga yaabaa naagtii aan ku degi lahaa, naagta uu ku degi lahaa inaan noqdo, wallahi.
Ilaahay ha idinka dhigo abbaa, Ilaahay idinka dhigo kuwii jannada istaba
Aamiin, oo soo duceeyo. Dad waxaa jiro, fiiri, adduunka waxaa jiro, fiiri, qofka laguma habaara inuu dhinto, inuu furtamo, like naag furo mise nin furo, ma fiicna wallahi, maadaama uu wax Maya, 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 waan arkay wallahi, dad badan oo dhahaya arkay Qamar waa lasoo naagta wuu guursaday, wuu soo furay.
Dee maya, Qamar unba walaal ka wad eeg, annaga habaar nagama aha.
Ma fiicna qofka in lagu habaaro inuu soo furo. Waxaa la dhahaa Ilaahow qoftaan uu ku dagaa, Ilaahow labadiina isku keen, maxaa la dhahaa, aa isku raagtiin.
Maya, Allah isku kiin kooleeyo labadiinaba, isku koolooba, laakiinse gabdho inuu soo furfuro qurux badan baa ognahay walaal.
It's okay, calafaa jiro, calaf wuu soo dhamaaday.
Xabag isku ma idinkoo qaaqaawan xabag marsada saydaanu kala fuqin baa anaa kuu sheegaya.
Calaf, maya, calaf wuu soo dhamaaday.
Xabag isku dhamoo.
Fiiri, calafaa jiro.
Maxaa gabadha u duceeyay ninkeedu inay isku waaraan?
Maya, quraanka.
Wallaahi bay ku tiri be horta way ku dhaaftay, waxay ku tiri wallaahi bay ku tiri Qamar haddaan guursta xataa hal maalin furo waan u qabaa bay ku tiri wallaahi.
It's okay, yeah, furitaanaa jiro. Ani maanta fiiri, ani fiiri, iimaanaan leeyahay. Haddii maanta la isoo furo, haddii lii qabo, it's okay. Adduunka waxaa fiican, ma arkino labada qof haddii dad badan waxaa jira intay soo guursadan hal qof waxaa laga yaabaa inuu ugu dego, anigna inaan ku degaa laga yaaba. Marka waxaa fiican waxyaabo in lasii saarsado ma fiicna.
Amiisha, haddii dhegeyso.
Qur'aanku sheegaba, it's okay.
Amiisha, lacala idinkoo idinku isqaba hadduu dhaho gabadh labaad baa rabaa, ma u ogolaan lahayd Qamar Sugaani?
Maya, maba laga yaabo inuu dhahaba. I'm 100% anaaba ogba inuuna dhehaynin Qamar xataa.
Ma odhanaya Qamar mid baa ka badan.
Oo waad aaminsan tahay Qamar, waad aaminsan tahay.
Noloshiisa xataa haddaa isguursano, lagama yaabo haddaa isfurno xataa inuu noloshiisa uu iloobi doono, walahi.
Ragumar buu shana shane heyaa shakigu galaa.
Waa cawarmay anigu sidii Qamar.
Ragumar buu shana shane heyaa shakigu galaa. Shafkuu taagahayo shaahaguma dhadhamo. Shafkuu taagahayo shaahaguma dhadhamo. Maqaaxida buu ka odhan meel xun baan ka dhacay.
Ku fahmaya waxa sheegay.
Maqaaxida buu ka odhan meel xun baan ka dhacay. Maxaa ii guuriyuu goob kastaba ka odhan.
Waxay ka hadlaysa maxaa waaye?
Amiisha iska dhaaf.
Ma fahmay.
Jacaylkii Qamar baa biyo dhigay, qofkaasuu biyo dhigay baan maqli jiray. Wuu ku biyo dhigayba.
Wax walba ee qof sheeg, qof walba wax walba uu sheego, I am blind, you see, like indhoolaha, maaragtay indhoolaha marka wax walba dhahdeen waxaas fiiri, I don't see you me no see.
Waxay tiri kabadheer waxay tiri baby saliid baa inoo taaliya kaniin kulaha sheekadan gurigu iguma socotay qolka iga xig. Kabadheertayda caashaqa waa dumaashida dhiiggaa ku kacay walaalay dhegeyso.
Markii lagu dhaho Qamar wuu ku furaa, saana dhahaa, "Ah, maxaa dhahday video? I don't see you."
Salaantara beenta soo dhawo.
Kaala indhoole indhoole miyaad noqon
Laakiin
I don't see
markaa?
wallaahi Qamar bay indho la'aan ku tahay deeq.
anything.
Ani xataa Snapchat baan ka wacay, wallaahi waxaan ku dhinaa
Naaya, waxaa ka baqanaya haddaa kala tagtaa buu inuu wadnuhu ku dhacaa.
Meherkii ma dhacay meherkii?
Meherkiya habeenka meherka amuu ka baxsadaa?
Ah.
Naabal aama habaarka ka daa.
Ma dhacay yani.
Shakiir way kaa xuntahay Amiisha.
Amiisha, meherkii ma dhacay?
Yeah, maxay dhahday?
Meherkii ma dhacay mise wuu dhici rabaa?
Ugu dhica insha Allah June markii aan
War fiiri Amiisha, gabadhan Shakiira way kaa xun tahay, way ku baxsanayaan Qamar. Waxaasay leedahay been.
Na waa 50 jir la guursanin oo ilaa hadda salaamu calaykum la dhihin oo caloosheeda 25 jaraan jar.
Jeceli.
Ninka markuu guursanayo waa inuu uu qaataa elevator uu u fuulaa 15 20 jaraan jar.
Anaa haynaya, anaa u
Of course she is jealous oh.
Maya, xadhig baan ugu xidhayaa, xadhig uu ku laba lacoodsado.
Shakiira, gabadha timaha u saartay aa soo korisay maxay kugu leedahay?
Ka waran, waa adduunya dee timahan.
Saas waa ninka guursanayo waa inuu raacaa ma arkino mountain diyaarada.
Naamaya na waxa waa laga ilbaxay iminka customer streetaa timid.
Maxaa waaye taas hadaa xirato xataa lama
Garbay wadataa waa street.
Waxay ku tiri Amiisha, waxay dhahday Shakiira aniga caloosheedii waxay xadhig baa ku xidhxidhay, kor baan ugu qaadayaa suugu dabaashay.
Ah, weli lama arkaayo.
Inna
Waa inuu qaataa
Waxaas waa habaar.
ma la raadinaya marka hore anu sheekada ma fahmin bay waa iska aamusayso.
Buurta ugu fiiri, buurta ugu dheer waxaa waaye Mountain Everest aa la dhahaa, waa buurta ugu dheer adduunka. Haddaa fuushid xataa ma gaaraysid alaabtii Shakira.
Ayay anaa kuu dejiyey benti baan kuu dejiyey benti. Haye.
Allaani maxaa ii deji weyse?
Beenta soo dhawow.
Male may adu hal mar baa seexanaysaa. Qamar qamarow adiga mooye sharaf male nimanka kale bay habeenkii qaadaa shuraakood ma noqono shaydaan ka naaro.
Fiiri Amiisha, lacala habeenka meherkaaga maxaa dareemi doontaa?
Waan salaamay asxaabta kulliga isu barortaan salaama dadke.
Soo
Waa-
Ku soco bal.
dhawow abaaye.
Waan salaama asxaabta dhammaan, dadka hoos jooga, dadka kor saaran, my cousins way is yaqaanaan kulligiin.
Eh, ben
Allah.
Waa lagaa qaaday.
Yeah, welcome.
We are your cousins, we know, sister. Welcome.
Yes, I know you know the difference.
Halkan waxaad ku soo dhawaanaysaa Besin Bella, my sister. Waxaan halkan bogaadinaya hambalyo uga diraynaa gabadha la yidhaahda Amiish oo isku guursanayaan Qamar Suugaani oo ay soo kala tegeen 38 dumar ah. Ayay ku noqonaysaa 39 bay ku noqonaysaa.
Ninkaas waaba la yiri ba ninka waxaa la yiri naagaha ma u safan yihiin ba ma u diyaarsan yihiin.
Aba listen, you guys, wallahi oo billah been nima sheegay. I'm so offended, like ninkayga ka dhaca.
Qamar is not easy.
No, ilaahow 19 Cali Dheer waa uu dhalanaya xataa hadduu naag soo furay.
Ka dhaca.
Waan ii sheegay.
Anigana nin caana la ii raadiyay maadaama nimanka canka ah la guursanayo.
Yaa biis muudka adiga waa ninkaaga u haysataa, maxaa kaa siiya?
Naag jikada joogtaa, jikada joogtaa, jikada joogtaa.
Adiga adiga nin lagu
Waan ii sheegay, waxaana dhahay Cali Dheer waagu naagta furay, waagu naag uu soo baxay, hadduu soo xataa naag soo furay wax ma arki indhoola ah.
Okay, caawa vote baa samaynaynaa Shakiira.
Fiiri.
Nin caan ah oon waxba dirin iyo nin gifter ah, kee fiican? Bal hala kala doorto.
Nin giftara.
Gifterka life uu kuu soo galaya FaceTime, wuxuu rabaa inaa u niikiso habeen walba.
Laakiin jacayl fakriya, jacayl fakriya.
Hapana, hapana, hapana. I don't know qashinkaa soo martay Amiish. Laakiin dadkaan aniga aqaan oo sharafta leh waxaas ma yaqaanaan wallaahi. Wajiyadeena xataa qaar ay saakin ku jiro.
Ani wax mas ani weligay gift la ii fiiri, let me tell you one thing, weligay gift la ii ani abaa waa la ii fiiri, waa la ii heesaa, waa la ii
Gifter baan ku yiri. Maxaa lagu oo kanba waa heesi karaa, ma hees baa afkiisa ka yar.
waa naxariisaa la tusaa, baa la tusaa
Adkaatay. Naxariista maxaa waaye? Maalin baa naaga cusub. 20 siil nin soo maray sanad gudihiisa iyo ninaan waxba arkin dhowr sano, kee fiican?
siilkaas abaa 50 siil hadduu soo maro xataa I'm so happy about it, okay?
Naada waxa afka suugaanta bara ish.
Okay, adkaatay.
Anaa ku qaata, ma garateen? Iniga fiiri, gifter habeen walba 99 siil FaceTime lagu tusay baa gifter
War waxaasoo dhan adaa sheegaya ma arkaan, adaa u maleeye.
wallahi waa qarinaysiin, ani waa ogahay, wallahi billahi gifteryaasha FaceTime every night aa looga niikiyaa.
Inaa lillahi. Ma hadda giftarada kale ah hadda fiiri waxaan dadkaan hadda ma rabo wiilasha kale inaa caayo koombada ku kaadiye naga daaye. Wiila waayo taqaana kuwaas oo ay siiyaan ku siiye.
Naaya ninkeyga ka dhaca, wallahi oo billahi ani ma kaftami karo, wallahi oo billahi been niima sheegaaye. Giftaradiina siilalka soo arkeen habeen walba FaceTime ka hadla, ka hadla kuwaas, fiiri, kuwaas calafka ma lidin.
Afka suugaanta bara, afka suugaanta bara. Ceeb ceeb ceeb.
Ani ninkaan ninkaan calafkeyga waaye, ninkaan jeceylkeyga waaye, ninkaan ka hadlina.
Xaalkan lagu yaalahana nacsinimada Amiisha.
Wallahi dumaashigii waa ka xishooda, been niima sheegay.
Fiiri Amiisha dilaashi.
Amiisha walaaliyaa ku
Dumaashiyaashiina way daawanayaan.
Amiishay.
daawanaysa, Amiisha walaaliyaa ku daawanaysa shooya.
Maya,
Kii hore saaxiibay.
Maxaa naga foolxumadiisa?
dumaashiyaashiina wayna daawanayaan, ka xishooda wallahi.
Listen walaalo, in yaran hadlo Amiishay.
Haa.
Naga daa dumaashida, waxanaa sheegaysid.
Maya, dee nimankan fiiri, ani waxaan dhahay dadka xishooda, ma garateen?
Haye, si kale u dhade, eeg, si kale ugu fasir, laakiin dad waaweynaana daawanaya, naga daa.
I have to Fiiri abay, I have to defend my man, okay?
Korka goosta.
Ninkayga ma rabi in la maxaa la dhahaa oo la caayo meeshaan lagu
Maya, waad jeceshahay qofku jecel yahay, wax uu yahay uu ku jecel yahay, taas waa sax, uu kugu raacsanahay. Isagaa jira, isagaa jooga, Qamar la-aanteed dunidu waa ma jirto, laakiin afka hadalka imiga aad tiri waa ceebay, naga daa. Xataa haddaad odhanayso si kale u dhe.
Ayagaa ayagaa bilaabeen. Ayaga maxay dhahday hadda Bensibela? Maxay dhahday? 9 iyo 25 wax bahal buu soo arkay, ma dhihin mise beenta?
Ah, may labadiinaba labadiinaba sugaanta badan.
Ama bahalkiiba inuu nagu yaaliyan kale waa isdhexyeeye, naga daaya dee.
Labadiinaba, laakiin af Soomaaliga si kale u dhaha. Naga daaya, please.
Maya, waa daynaya, laakiin ninkayga fiiri, ninkayga ka dhaca amaan siiya.
Ayu.
Jacayl dhaxalgala wax dhaa ma lawaa.
Maa soo qaadin.
Yes.
Jacayl dhaxalgala wax dhaa ma lawaa.
Amiishe,
Wallahi Amiisha biyaha ay cabtaan la yaabanay.
jacaylkaaga hadda fiiri, kaftanka waa ka baxayaa, dhegeysta.
Waa runteeda, gabadha ninkeeda ha loo daayo, waa run wallaahi.
Kaftanka waan ka baxayaa.
Haa.
Helicopter baa maanta, helicopter baa wareegaysa xaafadda. Jacaylka waan ka baxayaa xabiibti, waan ka baxayaa kaftankii hore.
Maraa kuu soo dira, waa lagu xiri rabaa.
Dhegeyso.
Shakiiraay.
Hargeysa aniga layguma xidhayo walaal, Hargeysa aniga. He.
Anaa u joogay Shakiira Hargeysa, see loogu xidha madaarka lagaga hortagaya.
Farid, adiga ayaa sheekay shalay galabna aniga Hargeysa qof aan uga haybaysanayaa ma jira. Anigu Hargeysa ma fahanta walaal, ehelkayga iyo walaalahay iyo qaraabadaydaa joogta, sheeko ayayday macaan baa joogta.
Hargeysa habar adigaa iskale. Halo, halo, halo. Maqal ma jiro.
Qudhac dheer oo dhan waata hoos Naciima, qudhac dheer baa qudhac dheer ilaa Niyu Hargeysa baasaa loo safeeya walaalo.
Hargeysa adaa iskale habar. Hargeysa waa halkii aad ku dhalateed ku kortay.
Sheeko qofaan ugu xigtaysanayaa ma jirto.
Hargeysa adaa iskale, Shakiira. Adaa iskale Hargeysanaya.
Wirima wir tagde wir liinta weli adiga waxaa lagugu
Sheeko, sheeko.
Baa laysu siinaa sida loo
darayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaan tago heedhe oo waxaan ku idhi aan meel walba sidaa u istaago ayaan saa isugu soo duubaya wallaahi.
dhahay. Shakira, sida loo dhahay liin baa laysu siinaa, dadka wadnihii baa go'ay, ma fahantay?
Dadka ilaahay Hargeysa. Sheeko talabad Hargeysa xataa haddii qofka la xidhay ma in la dilayaad moodeen sheeko shalay galab.
Habo, may maqlaysaa habo? Habo, may maqlaysaa?
Haa habar.
Dee maxaad uga sheegaysaa dadka habar? Inaad u sheegtidba maahe. Don't tell them.
Haye.
Abba shuuda, laakiin meesha waxaa weeye haddii
Hargeysa adaa iskale.
Shakira weli
afaara qaarkood aad gasho.
Hargeysa unukaale unuka Hargeysa unukaale unukaale Hargeysa.
Shakira weli waxaa la siinayaa sali liinta lagu caatoobayo, waa lasoo caateynaya.
Shakira, umadeeda maaha unukana ma geysa meesha ogaama unuka geysa.
Fiiri, naagta la yidhaahdo Amiishay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadh hadda ka hor waxaa jirta anu Hargeysa jooga. Ani qabiilka maadla way ogtiin kulligayo. Somaliland iyo Etoobiya ahow ama ka imow ii sheeg, ka imow Puntland ama ka imow, waxaan ku idhahda berisalkii dadka meediyaha jooga iyo dadka caasimadaha jooga isku mid hamoodina. Dadka jooga meediyaha waa dad qalbiga ka jiran oo qabiil qaatay. Dadka jooga wadankiina mataqaan isku mid maaha wallaahi. Hadda ka hor wataasa Nimco weydii, aniga oo waxaan kuli wadankii jooga ayaa libaaxa ina waran cadde baa wuxuu cunay gabadh. Gabadh markuu cunay dooxa kasoo talowday kute mid saa ii ag taagan baa waxay tiri oo libaaxu intuu cunaya gabadh reer Hargeysa ah dadka dhigadheerahu soo raacay bay tiri ka yimid meelaha muu cunay yaa ag taagan anuun baa ka yimid Jigjiga soo maaha. Dab intaan siiye naagta dhab siiyey yaadhe baan 99-ka qaaday bartaa ilaa bartaa 23 qodob baa la tolay halkaa ilaa halkaa.
Waa wadadii qof.
Markaasaa wallaahi alcadiim waa laga buuxay xaafadda. Xaafadda meel waxay islaad malaha xaafaddan aad degan tahay yani gabadha dumaashi walaalaheed soo booqatay baa lasoo weerarayaa. Yaa waxay ka qaaday waa lay xidhay because qof baan dilay, waa lay xidhay, jeelkaa la igey. Gabadhii waa la kala magay, xaq baa la qaatay, waa la kala magay, labadii tal baa isu yimid, xaq baa la kala qaatay. Waxaan ku idhi gabadhii iyadoo saasa baan anagu isugu nimidnaa dhisooba. Ilaa hadda asxaab baa Facebook aan friends ilaa iga gardarayd.
Habo, habo, ma tii aad
Hadda fiiri.
Inta la isugu kay tegay, inta la isugu kay tegana lama odhanin gabadhaas dila, gabadhaasay disho ina adeertanana layma odhanin.
riftayba? Habo, Shakira ay dhegeyso habo. Ma tii aad riftay baa la iiga sheekeeyey baa markaan Hargeysa tegey hooyo iiga sheekeeyey.
Hee. Haa, markii hooyo kaaga sheekaysay wey, haa, ma fahantay?
Wallaahi mid baad riftay baa la yidhi oo gawda ka saartay.
Haa.
Hadda Shakira fiiri, Shakira gabadhan ku dhahayso waa imaan kartaa. Waxaa laga yaabaa markii liinta lagu siiyo inay boor kuu qaato idhahda free Shakira, intaasay ku awoodaa she has no power oo power ma laha, intaasay ku awoodaa.
Ma dhahayso, ma dhahayso, aa waaba la kala xaqayba, waa la kala xaqay. No, no.
Shakira waa la xirayay, power free my habar yar oo whatever.
Fiiri, iminka haddii Jigjiga, hadday iminka Jigjiga timaado gabadha la yidhaahdo ji ama timaado ama xidigta Jigjiga timaado, naag istagaalan de iyadiyo naagta u taalla maxaa ka gal dadka kale? Waxaa odhan in gudnimadaasi ma jirto la isugu tegay dadka.
Maya, intaasay ku fiiri dadkan fiiri oo ku dhahayaan kaa waalayaan oo ku dhahayaan waa lagu soo dhaweynaa uu markii liinta lagaa dharjiyo oo lagu caateeyo
Horta adu Hargeysa maad araga orod tag, horta Hargeysa maad arag.
adigoo 200 pound markii lagu geeyo meesha lagaa soo saaro 50 pound oo qalloocatay kala qalqalloocatay.
Maya, liinta anigu qofkaan garanayo oo liinta la siiyo waxaan ugu ducaynayaa in sonkor lagaga daro.
Sokoraa ooga darana, bisbaas bisbaasaa looga darayaa bisbaas.
Wallaahi maad arag, maad arag Somaliland, maad arag Somaliland tag, markaas wax kuu sheegayaan.
Shakira basbaasaa looga darayaa basbaas weli waxaan sodogey
So Amisha, Amisha, Amisha daynaadar qof walba la iskama xidho. Amisha, qof walba la iskama xidho.
Maad arag wallaahi tag markaa tagto maxaa ka sheegi kartaa?
Iska xir Sodohey maa la dhahaa Soomaalida, maxaa lagu dhahaa
Na wallaahi, na wallaahi, maxaan ku dhahdaa, sanad kasta anaa taga meeshaas.
Maya, fiiri, Muuse Biixi ani sodohey waay maa la dhahaa mise sodog? Maxaa la dhahaa horta?
Sodoha.
Adeerka aaba sodoh maa la dhahaa mise sodog?
Sodoh, sodoh, sodoh.
Sodohey.
Sodoh baa la dhahaa, sodoh.
Sodoheyga.
Haa.
Bis Muuse Biixi muxuu yahay horta? Sodoh miya mise sodog?
Sodoh dee.
Sodog buu kuu yahay, sodoh beele.
Oh, sodoh maaha, sodog.
Shalay baad ka tagtay Gaarisee, goormaad luuqadii ilowday ariga raaci jirtay?
Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? 30 iyo mise 30 ah?
Dumaashi, dumaashi, sodog dheh, sodog, sodog.
Okay, sodoheyga markuu uu liinta kaa dharjiyo wax ku soo saarayo ma leh. Adigoo 50 pound intaa lagu soo saaro edab aa yeelanaysaa weligaana.
Abaayo, liinta haddaad jecesha ka war basbaas hore u soo qaadatid.
40 quruntay ee TikTok ku aragtay hamoodin reer Somaliland, wallahi waa gobgobi dhashay, Ilaahay baan ku dhaartay.
Haddaa dhee fulinimo.
Aniga ehelka yihiin, anay qaraabaday, anay dhiiga, anay warsa, aniga ku soo dhex koray, anay walaaladii dhaleen, eedaday qabaan, eedooyinkay dhan qabaan.
Hadda maa dhehaysaa? Hadda maa dhehaysaa? Hadda maa dhehaysaa?
Mee wallahi weligay baan joog, ani qofaan uga bartay TikTok aan ku bartay Somaliland dartii uma qadariyaba anu wallahi, because igama xigaan. Qof ama qofun baa dhala, qofka waxbaa dhala.
Exactly.
Okay.
Waxba igama xigaan.
Okay, sodogeyga hataa.
Intaanu tagnaanu ku baarqabaynaa, cid saa ku eegi karta ma jirto. Yaa dadkan social media ku jira ayagaa isku mashquulsane, yaaba is ogba.
Haa wallahi ma jirto, waxaa ma yaal, xumaha ma yaal wallah. Xumahaas ma jirto.
Fiiri, may dhegeyso ogaasoy, qof qof walba la iskama xidho.
Bismillah.
Dir iyo Daarood cid walba way ku nooshahay Somaliland, Hargeysa cid walba way ku nooshahay, waa magaalo weyn. Qofkii dhaqan xumo sameeya maahaane qofna kibir laguma xidho.
Exactly.
Qof dadkan TikToka jooga iyagaa aaminsan in dadka liin la iska siinayo.
Naanaga hortay oo 99-ka qaaday baan askari kelmaduna odhanay.
Laakiin dhaqan xumo saasana ma ahane, waxa waaye xoogaa.
Rugta kutubtaa la eeg, rugta kutubtaa la igu xidhay anoo naag 99-ka qaaday. Intay isku imanayeen tolkaan xidhnaa, labada tol isku imanayeen, waa la shiray, maxkamadaa la igeeyey, maxaad ku dishay saasay tiri baan, way qiratay iyaduna, waana idhi bay tiri. Waa la kala xaqay, heble markaad disheen gabadhii heble la soo guursaday waagaa 30 u jar, heblahanta u jar, 20 u jar, wax yar baa soo hadhay, xaqiina waa la bixiyey, gabadhiina saaxiib baan nahay.
Na wallaahi waa dadkan soo xaggan jooga ayagaa waxaa ku mashquulsane. Ilaah baan ku dhaartee, haddeer bishii toddobaad ee sanadkii haddeer 2023 waanigii joogay de Shakira waad ogey.
Amiish Peter uma saarno waryaa.
Ilaahayow inaan la isku mashquulin. Intii gabadh i waday mad aragtay? Wada reer Hargeysay ahaayeen habeen kasta
Haa, laakiin ugaasay haddaad surwaal soo xiran lahayd, ugaasoo surwaal magaalada hadda
habeen kasta gabdho unbaa saa ii waday.
Xigmaawi wuxuu yidhi, Xigmaawi wuxuu ii soo qoray Shakiire haddaad in adeertay tahay Amiish ugu dar.
surwaal haddaad ku soo geli lahayd ugaasay magaalada maxaa la lahaa wayd waxbaa isbedeli lahaa, ma fahantay?
Xigmaawi ow Qamar Sugaani baa qaba. Waa dumaashida.
Xigmaawi kimia oo isaaq, sorry, Somalilander.
Haa.
He knows I'm dumaashigiis waa ma xishoonaya ba. Bismillaahi raxmaan raxiim, war ilaah ka baqa.
War xigmaagu waa jooga oo my friend ka dhaca wallahi wuu qoslayaa.
Xigmaawi friends aan dhaha wuuba ogyahay, maxaa qaldan Xigmaawi oo sitaa habeen hore kuu sheegay.
Waan kula kaftamaya buu kuri dumaash.
Oo dumaash soo dhawo.
Xigmaawi walaalkay weeyaan.
Friends aan nahay Xigmaawi, hargab igu dhacay wallahi suxin.
Haa, xigmaawe waxa waaye waa
Xigmaawi ma taqaana Amiishay?
Allah, Xigmaawi habeen hore Farxiyo u calacalay aw Farxiyo Xigmaawi oo.
Farxiyada.
Farxiyo, I love you so much, okay.
Farxiyada yaa waana.
Farxiyo America joogta miya? I don't know.
Amiin soo dhawowna.
So much, okay.
Oo kale show friend baa nahay. Amiisha wax mid amiishada maxaa ahayd baa idhahdaa mugta show mid kale kugu qaldiina dumash waa ku salaamaya suma ficli waa ku salaamada karta soo wanaagsan.
Xigmaawi aaw? Farxiyo aawe?
Waa ku salaam farxi aniga maahay waa labadii eeg weeyaan.
Waryaa xigmaawiyow, Maxaa nooga kaa dambeeyay? Ayada unbaaba salaan dhag ku siisay, anaga mana ilowday.
Bese alla waa bese bela bese bela joogta show waa ku salaamay bese bela bere
Kasabina kasabina.
Waa kaa qaaday.
maxaad ka dhacday adigoo Nairobi adoo kuma qabayo kaa dambeysay.
Niyo waa lay aroosay, laba mataana hadda wadaa, waa dhalay kowdhe.
Ma soo laabatay?
Mawaalanta waa soo laabtay, beri horaan soo laabtay ii warsaa tahay.
Ma wallaahi ba tallaahi taxan ka qaylinaya bay laba laba la soo waday bal aniga wax meesha dhigay ka warrama.
Wallahi waa laga Laba labaa la dhalayaa
Inta qaylinaya adduunyada ba rogmatay ka warrama. Haddeed waa inaan qolalka heesaha iska tago san isaba maaha hadda gidmaya.
laba labo waay waa
Habeenii daaqadu bay soo qabsanayaan. Ii kaada hataa mid baa ku socda ayuun basaan u leeyba waqtigiiba adduunyada ba rogmanaysaa moogta. Wixii waqtigiiba ku dhaafaya hablaayo kale meeday labay soo dhashay.
Xigmaawi, Farxiyo aawe? Farxiyo aawe?
Gool gaalo xataa ma laba labo xaroonayaa.
Farxi aniga maaha wallahi wuu eegi.
Aniga soo arka anu ilka casi, ninkaas waa ilka casi farxiyo wejigu biigeegi iyo taa madaxa iyo magaca ma wadaagnaa. Samatar ahaan magac maama Samatar baa magacayga caadiga, magaca waa wadaagnaa, laakiin waa ilka casi ninku oo dibna waaweyn oo dibna madow ya da'dana wuu iga
Kaa yeeli maayo.
Beri berigii hore berigii hore dhan madoobaa before he married Rayaan Bajaaj.
yaryahay ma arag, laakiin waa la iga soo gooyaa boosaha. Kaasoo
Haye.
Kaasoo qaawan haddii la keeno waa xigmaa waa la odhan lahaa, ka warma ilaah ku dhaartay ya qolkan galo farximeed ilaahay waxaa loo ekaysin meel baas ilaahay mariga
Astaqfirullah, astaqfirullah.
ya mid telefoon ka hadlay gabadh ooye meesha keenay xigmaawi wejigana aniga iga eeg indhaha wiilka casi mooyaane, wiilka casi inta ilkaha waa nin ilka casi moogta dibintuna yara dibintuna.
Malaha waa curadkaagii. Ayaan waan ku ayaan War ilkihii waa la habeeyey, asaanki waa la qariyey,
Ah, marka waa ya ilkaha
waa la habeeyey, wixii waa la leefay.
wale.
Bisinka hawl adduun dhaqan baad ogeyd, carmal carmal dhib yar baad ogeyd.
Wale kaa yeeli maayo.
Haye.
Wixii waxaan ku idhi hawlo qaran baa laga dhigay, wixii hawada lagu xidhay hawada.
Hayaa mid arag qashasho. Hayaa taasaa khatar markaa.
Qofka soo qoraya aniga qolkayga walaal edab iyo asluubi kaftan baa loola yimaadaa.
Ilaahu naasto.
Ay iyo qabiil iyo qurun iyo odayaal iyo dhinto Soomaaliya oo iyagiiba qabriga ku dhex lafaystay iyo waxaa lagagama sheekeeyo. So haddaa hal qabiil soo qortay, I will block you.
Horta miyaana ku baran qolkaaga?
Maxay baranaya wax dhintay?
Qolkaaga miyaanay baran oo aanay iman oo xag wuxuu lahaa
Wax dhintay weeye. Abaarse iyo araarsuu soo qoraya, labadaba adaa ku noolaan jiro joogo ka dawarsan.
Waxba ma bartaan dadkan, wax walba u sheegtay inay bartaan maa moodaa. Shakira waa qofka keliya oo iga soo shaqeeya TikTok.
oo bisi waxaan ku weydiiyey bisi beelay oo waxa isayta labadeenu heshiine maaha inaan
Waa qof haa.
Dhegayso, Xigmaawi ma aragtaa?
isguursano labadeenu inaan isguursano ku heshiine goorma iga daba baxday?
Xigmaawi markuu yimid TikToka ilaa hadda waxaan nahay dad walaalo isbaranay. Wallaahi bilaahi tallaahi isagoo amish way
Waa aan leen badan baa lagu jiraa.
Haa, bes.
naamahaa dhama baxday.
Leen weyn baa
Aa, waa ka baxay, waa ka baxay gal.
Ay dadka waxa fiican la isbartaa fiican, moogtahay?
anigu leen weyn baa lagu jiraa xigmaayo.
Aniga ma xiiseeyo dadka xiiseeya mihiin inaad ka sheekaysaan dad isaga iyaga ilaahay kala war heleen oo qubuuraha ku jira.
Haa.
Naaga waxaan ku idhi maanta waxay life bay ku jira, waxay leeyihiin sagaal waalidka iyo sagaal waa dad dhintay ha dadkii wax ka sheegaya.
Alla Shakira aad baa u qurux badan tahay, mayga kuma qurux badnin, bal ii waran, maasha Allah, wejigaaga xiisay.
Shakira weliba markay sheekaynaysa ee sheekooyinka caadiga ka sheekeynaysa taariikhaha nuuxsan maysid oo leeyahay.
Walaashay inaa uxiisaba haddaan xasuusto isbabi. Wallahi babi baa maqli jiray, babi babi babi.
Markii ugu horreysay ihaleelay caashaqo.
Waa geeyo, waa geeyo.
Haa wallahi, haye, babi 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 baa xasuusta.
Dhegayso, nin waxaad soo Uhuru Kenyatta walaalkii baad soo guursatay miya? Waad qurux badnaatay laftigaaga.
Arkaa marba ii furdhay.
Gabadheer, my love, aad baa ku salaamay. Tanii shalay waa xanuunsanaa walaahi, saa lay ku soo geli waaya, sin bay xanuunaysay.
Maasha, horta hore aniga quraan saar baa u baahanaya very.